Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha afraad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka anuu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah Muqdisho, guu xoog leh oo ka jira gudaha hay-adaha dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ciidan badsanaya Shabaabka Shabeellaha Dhexe iyo mas-uuliyiinta oo ku mashquulsan inay abaabulaan ciidamada ku sugan magaalooyinka iyo deegaanada xasiloon. Siyaasiyiin hor leh oo soo dhoweeyey gogashii nabadeed ee uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya. Taliye Xasan Ciraaqi oo shaaca ka qaaday inay jiraan maamul goboleedyo aan qayb ka ahayn dagaalka ka dhana Shabaab, kuwaasoo doonaya in Shabaabku ay guulaystaan. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in ciidamada dowladda ay hadda gacanta ku hayaan Sabiid iyo Caanoole, iyadoo dhinaca kale dowladda federaalka ay isbeddel culus ka wado duleedka Muqdisho. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatan warkii oo fidsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ciidan badsanaya Shabaabka Shabeellaha Dhexe. Magaalada Muqdisho ayaa xudun u ah goobo lagu abaabulayo ciidamo xoog leh ay tahay inay ka qayb qaataan howlgalka maleeshiyada Shabaab looga saarayo deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn ayaa maalmihii u dambeeyey ka jiray xeryaha ciidamada dowladda ee Muqdisho, kadib markii maleeshiyada Shabaab ay dhowaan la wareegtay deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shabaabku waxay dagaal ku qabsadeen deegaankaas oo hoostaga degmada Cadle, islamarkaana ay ku sugnaayeen ciidanka xoogga dalka, kuwa daraawiishta Hirshabelle iyo macawiisleyda. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la fahamsan yahay inuu ka carooday weerarkaasi oo ugu dambeeyey weeraro soo socday tan iyo 20kii bishii Febraayo oo Shabaab ay ku qabsadeen deegaano dhaca bariga gobolkaas oo horey looga saaray. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku foogan abaabulka ciidamo dheeraada si loo soo afjaro joogitaanka Al-Shabaab ee gobolkaasi, loona sii wado gulufka dagaal ee qorshaha uu yahay in si buuxda looga ciribtiro deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug. Warbaahinta ayaa fahamsan in guux xoog leh uu ka jiro gudaha hay-adaha dowladda federaalka, mas-uuliyiintana ay ku mashquulsan yihiin in la helo wixii ciidana ee ku sugan magaalooyinka iyo deegaanada xasiloon, islamarkaana looga maarmi karo joogitaankooda halkaasi si loo geeyo jiidaha hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarada Shabaabka keliya ma sii hurin xiisada ka jirta gobolkaasi, waxayse sidoo kale gilgileen siyaasadii xasiloonayd ee dowladda federaalka. Dhanka kale, furimaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa gaaraya xoog siyaabooyin kala duwan loogu abaabulay deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug, iyagoo qayb ka noqonaya dagaalka Shabaab looga saarayo gobolkaasi. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadan ay u badan yihiin kuwo ay abaabuleen beelaha gobolada dhexe, kuwaasoo ka jawaabaya codsi dhowaan kaga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wararka kale ee la helaya waxay tilmaamayaan in ciidamadii loogu talagalay inay xoreeyaan gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug ay hadda qaybtood ku biirayaan howlgalka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo mas-uuliyiinta kale ee ku sugan saddexda gobol ayaa isha ku haya waxaa ka socda gobolkaas, inkastoo howlgallada laga sameynayo goboladaas aysan u wada hakan doonin midka gobolka Shabeellaha Dhexe. Shabaabku gobolkan waxay ku hayaan culays gaara oo markaad u fiiriso deegaanada kale ee Hirshabelle iyo Galmudug. Villa Soomaaliya ayuuna ahamiyad weyn u leeyahay howlgalka Shabaab looga sifeynayo gobolkaas, bacdamaa loo arko inuu go'aamin karo Shabaab in laga adkaan karo iyo in kale. Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa ku hanjabay inay wiiqi doonaan dalkana ay ka saari doonaan maleeshiyaadka Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu dhammaaday wakhtigii laga cabsan jiray Shabaab. Waxa uu carabka ku adkeeyey inaysan jirin cid gabaad siin karta Shabaabka, cid taas laga yeelayana aysan jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa riixaya howlgal ujeedkiisu uu yahay in kabahooda lala gashto maleeshiyaadka Shabaaba. Cid kasta waxay ka dhur sugaysaa Xaaladda aadka u culus ee ka jirta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo waxa ay dowladda federaalka ka bedeli doonto. Dhinaca kale, siyaasiyiin ayaa soo dhoweeyey gogashii nabadeed ee uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya. Siyaasiyiin hor leh ayaa kusoo biiray dadka sida weyn u soo dhoweynaya gogasha wadatashiga nabadeed ee uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona ku tilmaamay mid loo baahnaa si dalka duruufaha adag uu maraya looga saaro. Siyaasiyiintani waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay weheliyaan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madax kale oo hormuud ka ah xisbiyada dalka ka jira. Waxaan soo dhoweynaynaa baaqa ay soo jeedisay dowladda federaalka oo ay ku fidinayso gogol wadatashi heer qaran, taasoo looga tashanayo masiirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana horseedi doonta go'aano wadar ogola oo soo afjara khilaafaadka siyaasadeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka siyaasiyiintan ay soo saareen. Waxay sidoo kale bogaadin u direen ciidamada qalabka sida heer qaran iyo heer dowlad goboleed oo dagaal kula jira cadowga Shabaab iyo kuwa Daacish ee ka socda deegaana ka tirsan Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland. Ugu dambeyn, waxay baaq u direen ummadda Soomaaliyeed, kaasoo ah inay taageeraan ciidamada heer kasta ay leeyihiin si loo ciribtiro cadowga bannaystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, taliya Xasan Ciraaqi ayaa sheegay inay jiraan maamul goboleedyo aan qayb ka ahayn dagaalka khawaariijta, islamarkaana doonaya in Shabaabku ay guulaystaan. Taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanla Dhexe Xasan Ciraaqi, ayaa mar kale si adag kaga hadlay dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab, isagoo ku sugan magaalada Wasiil ee gobolka Mudug. Taliye Xasan Ciraaqi oo la hadlayay boqolaal ka mid a ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Wisil ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan maamul goboleedyo aan rabin in lala dagaalamo oo dalka lagu xoreeyo maleeshiyaadka Shabaab. Waxaa jira maamul goboleedyo runtii aan qayb ka ahayn dagaalka khawaariijta oo raba in khawaariijtu ay guulaysato. Taas waan ognahay, waxaa la dhagaysan kara ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed go'aan bay qaadatay, go'aankaasina waa uu socdaa, waana mid cadowga khawaariijta looga ciribtiraya dalka, ayuu yidhi taliyaha guutada 18aad ee kumaandoska Gorgor, Gaashaanla Dhexe Xasan Ciraaqi. Si kastaba ha ahaatee, taliyaha muusan carabaabin maamul goboleedyada uu ku dhaliilay inaysan rabin in laga guulaysto oo dalka laga xoreeyo maleeshiyaadka Shabaab. Waxaanuu carabka ku adkeeyey inay ka go'an tahay la dagaalanka kooxdaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay in taliya Ciraaqi uu ahaa taliyihii hogaaminayay ciidankii dowladda ay geysay dhammaadkii sanadkii tagay Raas Kambooni oo halkaas kula dagaalamay ciidamada Jubbaland. Taliya Ciraaqi ayaa sidoo kale siyaasiyiinta ugu baaqay in madaxweynaha Soomaaliya ay kala shaqeeyaan la dagaalanka Shabaab, islamarkaana ay muhiim tahay in dowladda ay ku garab istaagaan howlgallada dalka ka socda. Ugu dambeyntii, taliya Xasan Ciraaqi ayaa bogaadiyey guulaha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa difaaca deegaanka ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxda Shabaab. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in ciidanka dowladda ay hadda gacanta ku hayaan Sabiid iyo Caanoole. Wararka ka imaanaya Sabiid iyo Caanoole oo hoos yimaada degmada Afgooye ayaa sheegaya in halkaas dagaal uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Abuukar Maxamed, oo faahfaahin ka bixiyey ayaa sheegay in Al-Shabaab uu gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka ayaa hadda deegaanka Sabiid iyo Caanoole gacanta ku haya, inkastoo tiro 30 laga dilay maleeshiyaadka Shabaab, walow aan dib kaga xaqiijin doono, ayuu yiri afhayeenku. Dhanka kale, afhayeenka waxa uu sheegay in howlgallo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay xubno ka tirsan Shabaab, islamarkaana looga gubay gaari ay wateen. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya isbeddel weyn ay ka wadaa duleedka Muqdisho, iyadoo abaabul xoog leh uu ka socdo degmada Afgooye. Dowladda federaalka oo il gooniya ku eegaysa xaaladda degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa wada dadaallo ay ku xaqiijinayso amniga degmadaas iyo deegaanada hoostaga. Afgooye oo muhiim u ah amniga magaalada Muqdisho ayaa waxaa toddobaadii ka hor deegaanada ku teedsan soo galay kooxo abaabulan oo ka tirsan maleeshiyaadka Shabaab, kuwaasoo isku dayaya in qalqal amni ay ka sameeyaan degmadaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Axaddii gaaray gobolka Shabeellaha Hoose si uu taageero ugu muujiyo ciidamada dagaalka kula jira Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha ayaa gobolkaas u tegay sidii Shabaabka kooxa kooxaha u socda looga fogeyn lahaa Afgooye iyo deegaanada ku dhowdhow, iyadoo meesha laga saarayo culayska ay ku hayaan. Warbaahinta ayaa fahamsan in dowladda federaalka ay abaabul ka wado degmadaas si ciidamadu ay u xaqiijiyaan amniga degmadaas iyo deegaanada ku teedsanba. Dowladda ayaa toddobaadkii hore ciidamo cusub waxay geysay degmadaasi, waxaana gudaha Afgooye ay ku abaabulaysaa ciidamo cusub oo deegaanka, kuwaasoo lagu xoojinayo ciidamada amniga ee horey kaga howlgalay halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in saraakiisha ciidamada dowladda ay odayaasha iyo waxgaradka reer Afgooye ka wada shaqaynayaan sidii degmada ay u yeelan lahayd ciidan madani ah oo gacan ka geysta howlaha sugidda amniga, islamarkaana la dagaalama Shabaabka guurguura ee mararka qaarkood yimaada duleedyada Afgooye, sida dhacdayba toddobaadyadii lasoo dhaafay. Shabaabka oo culays uu ka haysto howlgalka laga karkarinayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isku dayaya in furin kale dowladda ay kaga furaan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ay dowladda dhowaan geysa gobolkaas ay ku jiraan cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa ku daadsan beeraha darafyada kaga yaala degmada Afgooye. Afgooye ayaa 30 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan caasimadda Muqdisho, waana mid ka mid ah goobaha laga ilaaliyo amniga Muqdisho. Guud ahaan saaxiibayaal, aniga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawatuurkan midka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.